Wax fashil la yidhaah ma jirto. Ficilo nasiib darraha jiro oo aan u aragnay inay xadgudub ku yihiin ama aanay daacadnimo ku jirin. Wasiir Fiqi wuxuu yidhi isagaad weydiinaysaan, laakiin anigu waxaan kaala hadlayaa waxa weeye siyaasadda halkan ku qoran ee dowladdu ay leedahay ayaan ka hadlayaa. Laakiin mucaarad meel fadhiya oo keligood go'aan leh oo sharciyad mucaarad ku fadhiyo oo mucaaradkao dhan matalaahi ma jiraan. Dalkan 8 constituency ama maamul goboleed oo hab u dhisanaa ka jira, labo oo weliba qaybo badan oo ka mida laga taageersaya marka laga reebo inta kaleeta maanta hannaanka dowladdu waddaa ka socda. Qof aragti qabaa jiree mucaarad dadka Soomaaliyeed matalaahi ma jiraan. Waa kow. Adinku magaaladan baad joogtaan, mucaaradku waa joogaan. Inay xor yihiin iyo inaysan xor ahayn dadka Soomaaliyeed iyo adinkaa ka jawaabaya. Waa marka koowaad. Dalkan in la joojiyo oo lugaha lagu dhego oo la yidhaahdo hore iyo gadaal midna looma wadaayo, qof laga dhegaysanahina ma jirto, qof loo xayiraahina ma jirto. Warka dowladda ee rasmiga ahi dee horta waxaan rabaa inaan idiin sheego hal wax. Saxafiyiin baa tihiin. Dowladda Soomaaliya hadal wax ka weyn ayaa yaalla oo ah ficil. Magaalada Muqdisho aad joogtaan. Magaalada Muqdisho xorriyadda ka jirto ee dadka Soomaaliyeed ee dowladda ka ra'yi ku ra'yiga ama ka ra'yiga duwan ay ku haystaan meel kale oo dalka ka mid oo ay ka jirtaa ma jirto. Magaaladan waa magaalada keliya oo hal qof oo Soomaaliyeed oo aragti uu aaminsan yahay uga maqan uusan jirin. Waa magaalada keliya ee Soomaaliyeed ee qof kastaahi uu awoodo inuu ra'yigiisa si xor ah uu u sheego, si nabadana uu magaalada u joogo. Waa ku faanaynaa. Waxaan kaloo rabaa inaan idiin sheego wada hadallada noocaan ah ee maantay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda dalka haysaa fursadda ay siinayso dadka ka ra'yiga duwan, wax siyaasadda Soomaaliya hore uga dhacay maaha. Saxafiyiin baa tihiin, waa joogi jirteen, annagu xukuumadaan ka tirsanaan jirnay, kuwa aanan ka tirsanayna waa joogi jireen. Waad soo baari kartaan inta ay dowladdaani fursad bixisay dadka ka ra'yiga duwan ay ra'yi siisay oo ay u oggolaatay inay la tashato oo ay dhegaysato oo fikraddooda ay wax ku beddesho. Meel ay hore uga dhacday dalkan ma jirto. Ayadoo hadda aad og tihiin in dalka intiisa ugu badan 80% diyaar looga yahay hannaanka doorasho ee dowladdu ay waddo, oo dowlad goboleedyada dalka inta ugu badan ay diyaar yihiin, oo dadka Soomaaliyeed ee siyaasadda ku jira ee muxuu ahaa ama xilaa soo qabteen ama yaanay soo qaban ay diyaar yihiin, oo bulshadii ay diyaar tahay, ayaan haddana diyaar u nahay inta dhiman qof kasta oo Soomaaliya inaan la faraysanno oo aan dhegaysanno. Laakiin taas micnaheedu ma aha, waa inaan fahamkaa saxnaa, taas micnaheedu ma aha dalkan in la joojiyo oo lugaha lagu dhego oo la yidhaahdo hore iyo gadaal midna looma wadaayo. Qof laga dhegaysanahina ma jirto, qof loo xayiraahina ma jirto. Qofka Soomaaliyeed ee ra'yi qaba waxaa u furan taladaanaan qabaa inuu dadka Soomaaliyeed yidhaahdo oo u sheego. Horena waa u qaadanay, haddana tii fiicanoo naloo keena waa qaadanaynaa, laakiin shaqada dalku way soconaysaa. Wasiir Fiqi wuxuu yidhi isagaad weydiinaysaan, laakiin anigu waxaan kaala hadlayaa waxa weeye siyaasadda halkan ku qoran ee dowladdu ay leedahay ayaan ka hadlayaa. Siyaasadda dalka taalla ee muxuu ahaa ballaaran baan ka hadlayaa. Waxa uu Wasiir Fiqi ka hadlayna waxaan aaminsanahay inay yihiin dee shaqada dowladda ee dalka taalla iyo sidii loo socodsiin lahaa, laakiin wixii shakhsiyood isaga u qabtiin isagaad kala hadlaysa. Horta xorriyadda Facebook kama tarjumee, ficilkaa ka tarjuma. Adinku magaaladan baad joogtaan, mucaaradku waa joogaan. Inay xor yihiin iyo inaysan xor ahayn dadka Soomaaliyeed iyo adinkaa ka jawaabaya. Waa marka koowaad. Marka labaad, hababka wax loo xoreeyana waa badan yihiin. Xorriyadda in lagaa qaada keliya maaha in wax la xoreeye, waxa la xoreeyo maskaxda ugu weyn. Annagu waxaan u dagaalamaynaa waxay tahay dadka Soomaaliyeed in laga xoreeyo in ay maxaabiis u ahaadaan ashkhaas. Waxaan doonaynaa in ay xor u noqdaan afkaartooda oo cidda ay doonaan ay doortaan. Waxaan doonaynaa qofka siyaasiga dadka Soomaaliyeed hor imaanaya inuu dantiisa ku dhiso. Waxaan ka xumahay intii wadahadalladaasi ay socdeen ee dadka Soomaaliyeed waqti badan ay ka baxayeen, duruufo adag baa dadkeenna haysta, abaaraha haysta, khawaarij baa haysata meelo badan oo dalka ka mid ah. In annagoo ixtiraamayna dadkaas madaxda ah, qaar badan oo ka mid ah inaanay soo hadal qaadin dhibaatooyinka dadka Soomaalida haysta, inaanay waqtigooda gelinaynin in khawaarijta lagu xoreeyo, inaanay waqtigooda gelinaynin in abaaraha loo gurmado, inaanay waqtigooda gelinaynin qaar badan oo ka mid ah in duulaanka dibadeed ee dalkan lagu soo qaado laga difaaco. Waa og tihiin dadka Soomaaliyeed maanta waxaa loo sheegayaa dan qaran baan ka tarjumaynaa. Qarankiioo la kala gooyey oo la soo weeraray oo ayaan hal maalin laga hadal, oon hal maalin la cambaarayn, oon ilaa maanta ra'yiga laga qaba aan la ogeyn. Dadka Soomaaliyeedna waa dhegaysanayaan. Waxaa la rabaa in looga hadlo qaar badan oo ka mid ah dadka maanta jooga. Marka xaqiiqadu waxay tahay dadka Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin run inay ku noolaadaan, runna ku wada hadlaan. Muxuu ahaa, waxaan aaminsanahay ummadda Soomaaliyeed mustaqbalkooda ayaga iska leh. Dalkaanna waa soconayaa, doorashaduna waa soconaysaa.
Dowlad aad u qalantaan oo dimuqraadi ayaana dalkan ka talinaysa, insha Allah. Walaalkay, horta waxaan rabaa inaan kuu sheego cidda horta mucaarada u taqaana inaan ku weydiiyo waan rabaa. Haddaad ka hadlayso siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee dalkan xilalka usoo qabto, horaan kuugu sheego, waxaan kugu yeeray mucaaradka adduunyada waxaa lagu qeexaa marka nidaam dastuuri ah ee mucaarad lagu noqdo uu jiro. Dadka xuquuqdoodu maqan yahay waxaa ugu horreysa ee aan xuquuqdooda raadinaynin u dagaalamayno dadka raba inay mucaarad noqdaan, oo maybe adinku aad ka mid noqon kartaan, oo ah mucaarad dastuurka waafaqsan inuu jiro. Inta horta waddankaani axzaab muxaafid iyo mucaarad noqota uu ka yeelanayo oo ay ka fulayso, qof aragti qabaa jiree mucaarad dadka Soomaaliyeed matalaahi ma jiraan. Waa kow. Haddaad ka hadlayso madaxdii hore qaranka, meeqa ra'iisul wasaare iyo meeqa guddoomiye baarlamaan iyo meeqa madaxweyne oo dalkan soo martay ayaa ama taageersan brosesska socda oo qayb ka ah ama aan ka soo horjeedin oo la og yahay oo jooga, kuwaas maxaa u sheegi weyseen? Haddaad tirisaan percentageka maanta hadlaya ee ka soo horjeeda iyo percentageka ama ku qanacsan ama qanaacadooda la hadlay ama la aamusan, intee badan? Haddaad mucaaradka maamul goboleedyada u jeedo, dalkan 8 constituency ama maamul goboleed oo hab u dhisanaa ka jira, labo oo weliba qaybo badan oo ka mida laga taageersaya marka laga reebo inta kaleeta maanta hannaanka dowladdu waddaa ka socda oo ka shaqaynaya oo doorashooyinkaa looga diyaar garoobaya ama ka dhacay ama sanaadiiqdii taalla ama hadda ayaa u socda. Marka horta sawirka qaladka ah ee dadka Soomaaliyeed la siinayo waxaan rabnaa in la toosiyo oo la saxo taas. Marka waxaan rabnaa ashkhaasta aragtida qaba inaad dhahdiin oo mucaaradka ka mid ah, laakiin mucaarad meel fadhiya oo keligood go'aan leh oo sharciyad mucaarad ku fadhiyo oo mucaaradka oo dhan matalaahi ma jiraan. Meeshaan u soconno waa taas. Waxaa soo haray, wax fashil la yidhaah ma jirto. Ficlo nasiib darraaha jiro oo aan u aragnay inay xadgudub ku yihiin ama aanay daacadnimo ku jirin, oo ah kuwaan hadda sheegnay oo ah wixii lagu heshiiyey wax lagu xagaldaacinayo oo aan dastuurka waafaqsanayn in siyaasiyiinta qaar ay la yimaadeen oo ay miiska soo saareen. Taasna uma aragna inay xal tahay, sababtoo ah dastuurka jebinaysaa, waxay ku xadgudbaysaa xuquuqda maamullo kaleeto. Kuwaa marka xal uma aragno, laakiin albaabka wadaxaajoodku sidii uu u furmay maalintii uu Madaxweyne Xasan Sheekh talada dalkan la wareegay ayuu u furan yahay, una furaan doonaa ilaa maalinta ugu dambaysa ee talada dalka uu hayo.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.